Haddaanu nahay qoyska reer Cabdi Cawad amba Indhadeero, inuu anaga noo xayiran yahay sifo sharciga waafaqsan oo hay'adaha dastuuriga waafaqsan uu anaga noogu xayiran yahay, taasi waa kow.
Maxjarkaasi wuxuu odhanyay qaybtaas oo iyo raggii lahaa wasiirre kama furi karo, wasiirre ma xayiri karo. Qof aan waxba dee meel ku lahayna looma xayiro. Qof aan sidaanu qof aan waxba ku lahayn loogu xayiri karin ayuunan uga hadli karin qof aan waxba ku lahayna.
Ganacsade Mawlid Cabdi Cawad Indhadeero oo warbaahinta kula hadlay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta maxjarka Indhadeero ee magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in maxjarkaasi uu xayiran yahay iyaga oo aanay xayirin dowladda iyo sidoo kale qof ganacsada ahiba. Mawlid oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta anaa midiyada isku kin yeedhay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo, anigoo ka wakiil ah, anigoo ah magacaygu Mawliid Cabdi Cawad Indhadeero, kana wakiil ah 16 qof oo ka kooban qoyska reer Indhadeero. Waxaan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo amba uga iftiimiyo bulshada reer Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed arrimo dhowaanahan ku soo noqnoqonayay midiyada iyo warbaahinta, gaar ahaan Somaliland. Waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo maxsharka wadaniga ah ee Berbera ku yaala amba la yidhaa Indhadeero National Animal Quarantine, in haddaanu nahay qoyska reer Cabdi Cawad amba Indhadeero inuu anaga noo xayiran yahay sifo sharciga waafaqsan oo hay'adaha dastuuriga waafaqsan uu anaga noogu xayiran yahay, taasi waa kow. Halkanna aan idinkula wadaagi doono systemka iyo weyga aan u xayirnay, taasi waa ta koowaad. Waxaan ku celinayaa mar labaad oo aan doonaya inaan idiin faahfaahiyo. Waxaa dhowrkan habeen u dambeeyey warbaahinta ka hadlay dhowr qof oo aan annaga nagu matelin, qoyska ka mid ahayn, arrimahana ku quseen oo midiyada kaga hadlayay maxsharkayga amba haddaan nahay qoyska reer Indhadeero maxsharkooga, inaan dadkaas annaga nagu matelin. Hadday mucaaradad wadaana ay iyaga gaar u tahay oo dowladda sidooda mucaaradaan. Annagu waxaanu nahay shirkad private company. Marka private company tahay iyo wax dowlad oo wax kala gaar ah, sababo annaga dhexdeeda ah oo aan ku xayiranay ayuu maxsharkaasi noogu xayiran yahay. Intaasaan doonayaa inaan caddeeyo, bulshada u iftiimiyo. Waxaan kale aan doonayaa qodobka labaad aan doonaya inaan caddeeyo waxa weeyaan, muddooyinka dambe waxaa dhowr goor ku soo noqnoqday magaca qoyska reer Indhadeero. Waxaanu doonaynaa inaanu ka digno warbaahinta, gaar ahaan saxaafadda reer Somaliland, inay qoyskan yahay arrin u gaar ay tahay magacan in la isticmaalaa private ay tahay, aan si cid aan u haysan mandate aan isticmaali karin magaca qoyska.
Sidoo kale qareenka Indhadeero Group oo isna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan doonayaa inaan iftiimin yar ku sameeyo arrinta la xidhiidha maxjarka wadaniga ah ee Indhadeero ee ku yaala Berbera, oo siyaabo kala duwan ayaamihii ugu dambeeyey looga faalloonayey, runtii dad aan xaq u lahayna ay ka hadlayeen. Maxjarkaasi marka hore wuxuu u xayiran yahay, wuxuu ku xayiran yahay sifo sharciya, waxaana loo xayiray dadkii lahaa oo ay dacwadi ka dhaxayso isku haysta. Raggii lahaa buu xayirayey, wasiirro muu xayirin, cid kalena may xayirin. Amarkaa maxkamadda oo ka yimi, dalabka ka yimi raggii maxjarkaa lahaa ayuu ku xayiran yahay. Amarkaasi ku xayirayay, wasiirro uma xayira, qof kalena uma xayira, cid kale oo suuqa iska joogtaana kama hadli karto oo waxaynan ogeyn kama sheekayn karto. 25-kii bishii koowaad 2025-ka amarkaa ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku xayiranyey, ciddii lahayd ayaana xayiratay. Sidaasuu maxjarkaa xogtiisu weeye, waa been iyo brobaganda waxa kale suuqa la wareejinaya. Runtii aad iyo aadna waa naga xunayoo dee in ay iska ka waantoomaan qof aan dhaxla ahayn, waxba ku lahayn, hantidaa waxba ka ogeyn, intuu saxaafadda la hadlo uu sheeko siyaasadda iyo brobaganda ka sheekeeyoon run ahayn. Dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda toona ma wacna. Maxjarkaasi wuxuu odhanyay qaybtaas oo iyo raggii lahaa wasiirre kama furi karo, wasiirre ma xayiri karo. Qof aan waxba dee meel ku lahayna looma xayiro.
Qof aan sidaanu qof aan waxba kulahayn loogu xayiri karin ayuunan uga hadli karin qof aan waxba kulahayna hantidaas. Marka maxjarkaas Berbere ku yaala wuxuu u xayiran yahay dadkii lahaa oo annagana muwakiliintayada ahaa. Anigu waxaan qareenadoodan ka mid ahay, magacaygu waa Mubaarak Maxamuud Cabdi. Wuxuu maxjarkaasi u xayiran yahay dadkii lahaa, amarkaa maxkamadeedna ku xayiray, cid ka qaadi kartaana ma jirto, sifo sharciga buuna u xayiran yahay.
Gurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.